Gabar ay iska dhaleen nin Nigeriana iyo sidoo kale haweeney South Africana oo hadda ku nool waqooyiga wadanka Nigeria ayaa waxa ay bulshada qeyb kamid ah ay u aqoonsadeen in ay tahay maamada barbaarinta jaceylka.
Macluum badan ay barbaarisay.
Waxaa si weyn loogu falanqeeyaa Twitterka iyo sidoo kale Facebook iyo qeybaha kale ee social media. Gabadhan waxaa la sheegay 2024-ka ee soo socda, 2 sana ka xigta, waxay furi doontaa xarun weyn oo lagu barbaariyo jaceylka. Marka aynu leenahay waxay furi doontaa xarun weyn oo lagu barbaariyo jaceylka, iyadaa waxay sameysay, waxaa lagu soo wareejiyey wiil 8 sano jira oo u dhashay wadanka Congo laakiin ku koray Nigeria. Gabadha waa Muslim. Waxa ay barbaarisay marka wiilkaas muddo badan ay barbaarinaysay. Marka laga soo tago koriinka, waa ay waxbartay, laakiin markii shahaadada koowaad ee jaamacadda uu qaatayna waxay go-aansadeen inay isguursadaan.
Labadoodiiba. Waa arrin cajiib.
Marka arooskoodii waxaa laga tumay caasimadda wadanka Nigeria. Dad fara badanna waa ay kasoo qeyb galeen. Waxayna sheegtay ninka hadda qaba oo saygeeda oo ay jeceshahay in iyada ay soo barbaariso oo saxaraha iyo kaadida iyo waxaas oo dhan bay ka dhaqi jirtay.
Waa arrin cajiiba.
Sida waalidoo kale ay soo barbaaraysa.
Dhibaanay dhashay.
Ha, dhibaanay dhashay. Haddana maanta waa saygeeda, waxa ay leedahay saddex cunug. Marka waxay kamid tahay dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca dunida. Weliba tan waxa ay kaga duwan tahay, wiilkan ay barbaarisay waxaa iska dhalay laba qof oo aan haysan diinta Islaamka, iyadana waa qof Islaam ah. Maadaama ay ku guuleysatay in qof dhan oo bini aadam ah isagoo yar ay barbaariso oo waxyaalaha u baahan yahay ubadka marka la barbaarinayo, marka laga soo tago, iyadoo waxay bartaba jaceylka isagoo yaraa lagu barbaariyey. Markii uu 18 sano jir u noqdana waa isguursaday.
Waa arrin cajiiba.
Ha, marka qisadaas waxay kamid tahay sheekooyinka maanta aan ugu talagalnay in daawadayaasha ay nala wadaagaan.